Asalaamu calaykum, waa Cali Khadaab. Adiga sooma tihid qofkii raba inuu noqdo qof dadkao dhan ay jecel yihiin? Adiga sooma tihid qofkii raba inuu noqdo qof noloshiisa horumariya? Ila dhigaysa qisadan oo ka dhigo midii noloshaada bedeli lahayd, oo ka dhigo midii noloshaada horumarin lahayd, oo ka dhig midii kaa dhigi lahayd inay dadko dhan ku jecel yihiin. Inta aanan qisada bilaawin, waxaad la fadhiisanaysaa qof da'diisu ay tahay 20 sano. Se waxaad ku arkaysaa qaab hadal gooniya, fikir gooniya, akhlaaq, usluub, noloshiiso dhan waa horumarsan tahay. Kadib waxaad la fadhiisanaysaa qof da'diisu ay tahay 30 sano, mise noloshiiso dhanba ma horumarsana, nolosha ayuu ka dhacsan yahay. Haddaba waa tan qisadii noloshaada bedel lahayd ee ila dhigayso. Si wanaagsan ula soco, qalbigaagana iisoo jeedi. Waxa uu ahaa Cabdullaahi nin xamaasadaysan, laakiin xirfadaha qaar ayaa ka dhimanaa. Maalin ayuu gurigiisa ka soo baxay isaga oo degdegaya una socdo salaada duhur. Waxa uu ahaa qof uu riixayo diin jacayl, aad ayuu u degdegsanaa. Waxa uu ka baqayay in la aaqimo inta uuna masaajidka gaarin. Inta uu waddada marayay ayuu waxa uu soo agmaray geed timireed uu korkiisa saaran yahay nin ay shaqaysu tahay inuu timirta hagaajiyo. Cabdullaahi markuu ninka arkay waa uu la yaabay. Waa nin shaqaysiis ka wata sida asagoona maqlinba adin aqina aanan sugayn. Cabdullaahi isaga oo aad iyo aad u xanaaqsan ayuu wuxuu ku dhahay ninkii, "U soo deg salaada." Ninkii si qabow ayuu waxa uu ku dhahay, "Haye, haye." Cabdullahi ninkii waxa uu ku dhahay, "Soo deg oo soo tuko, dameer yahow." Ninkii waa uu xanaaqay, waxa uu dhahay, "Ma anaa dameera?" Ninkii laan ayuu soo goostay isaga oo raba inuu madaxa kaga dhufto ninkan dhahaya dameer. Cabdullaahi wejiga ayuu maro ku datay, waa uuna iska tegay. Ninkiina waa uu soo degay, gurigiisii ayuu aaday, waa uu soo tukaday, waana uu soo nastay. Kadibna waxa uu kusoo laabtay geedkiisii si uu dhammaystiro shaqadii. Waxaa soo galay waqtigii salaada casar. Cabdullaahi waa uu soo baxay si uu aado salaada casar. Geedkii ayuu soo maray, mase ninkii ilaa hadda meeshii uu saaran yahay. Markaana Cabdullaahi waxa uu bedelay dhaqankii uu kula dhaqmiyey. Waa uu soo maray ninka ayuu la hadlay, waxa uu ku dhahay, "Assalaamu calaykum, xaaladda ka warran?" Ninkii ayaa dhahay, "Wacalaykum assalaam, fiican." Cabdullaahi waxa uu dhahay, "Sanadkan timirta sidee ay tahay, iiga warran?" Ninka waxa uu dhahay, "Alxamdu lilah." Cabdullahi waxa uu dhahay, "Allah subxaanahu wa tacaala ha kugu arsaaqay khayr oo dhan, hana kuu waasiciyo xoolaha." Adiga wuxuu ugu duceeyey duco aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan ayuu ugu duceeyey. Ninkii waa uu farxay, waxa uuna dhahay aamiin, waa uuna u mahad celiyey Cabdullaahi sida wanaagsan ee quruxda badan uu ugu duceeyey. Markaas kadib Cabdullaahi waxa uu dhahay, shaqada aad ku jirto culeyskeeda darteed waxaa laga yaabaa in aadan maqlin adinkii salaada casar. Haddaba walaal, salaada casar waa la adimay, aqinkiina waa uu soo dhow yahay. Fiicnaan lahayda in aad soo degto si aad u nasato cabaar, kadibna aad usoo tegtid salaada casar. Ninkii waxa uu dhahay, "Insha Allah, insha Allah." Waxa uuna bilaabay inuu usoo dego si wanaagsan. Ninkii waa uu soo degay, Cabdullaahi ayuu u mahad celiyey, si kulul ayuuna u salaamay. Ninkii waxa uu dhahay, "Waxaan kaaga mahad celinayaa," buu dhahay, "akhlaaqdaada wanaagsan ee quruxda badan. Runtii wallah aad ii soo jiidatay. Laakiin ninkii maanta duhurkii isoo maray shallaytadeediiyo kaas maan arko, waxaan tusi lahaa labadiina midka dameerka." Ninkan maba ogaba inuu la socdo ninkii maanta ku lahaa dameer yahow. Dadka sida aad ula dhaqanto ayay kula dhaqmayaan. Haddii aad si wanaagsan oo qurux badan aad ula dhaqantid, runtii waxaan hubaa inay ku jeclaanayaan, iyagana si wanaagsan ay kula dhaqmayaan. Haddaba maad bilowda inaad dadka si wanaagsan ula dhaqantid, hadallo wanaagsan oo qurux badan aad ku dhahdid. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay qisada noqoto mid noloshaada bedesha, horumarkaagana ka talisa. Insha Allah wixii fikra qaybta faallada nagu soo qor biidn illaah ama commentiga.